Waad mahadsantihiin. Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, marti sharafta ka socota axsaabta aan kala duwan ee aanu bahwadaagta nahay, EPRDF iyo ururada ka tirsan dhammaan shanta deegaana kale Etoobiya ururada ka wada socda, marti sharafta ka socota asxaabta dowladaha jaarka nooga wada yimid ee walaalaheenna, xisbiga RBB Jabuuti ka yimid, xisbiga, marti sharafta kala duwan ee ka soo qaybgalay shirweynaha 10aad, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo inoogu qabsoomaya madasha shirarka ee Kaali hadda aan joogno, 23 ilaa 25 Magaabiit 2011 tirsiga Itoobiya, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaa maxad gaara u tabinayaa marti sharaf ka socota asxaabta aan bahwadaagta nahay iyo kuwa dalalka dariskeena nooga yimid ee walaalaheen. Waadna sharafteen, idinkuna sharaf ayaad mudantihiin baan idin leenahay. Shirweynahan oo halkudhiggiisu yahay dib u cusboonaysiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa lafdhabarta cadaaladda, midnimada iyo horumarinta deegaankeenna Soomaaliyeed, ayaa ku soo beegmay xilli uu isbeddel taariikhi ah oo mug weyn ka socda dalka guud ahaan iyo deegaankeenna iyo dhammaan mandaqadda Geeska Afrika. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo majarada hogaaminta u hayay talada deegaanka 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa xaqiijiyey natiijooyin wax ku ool ah oo dhinacyada midnimada, horumarka iyo nabadgelyada ah. Muddadii uu talada deegaanku hayay, xisbigu wuxuu xoogga saaray sugidda xuquuqaha iyo jiritaanka qowmiyadnimada Soomaaliyeed ee shacabka deegaanka Soomaalida, isagoo xidhiidh wanaagsan iyo iskaashi joogto ah la leeyahay asxaabta bahwadaagta aan nahay ee u horeeyo ururka EPRDF ee ururada kale ee shanta deegaan ee bahwadaagta aan nahay. Gundhigga siyaasadeed ee xisbigu waa afkaar horusocod lehna ujeedooyin horumarneed, isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata si daacad ah u adeegidda shacabka, xaqiijinta ka faa'iidaysiga shacabka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, gaar ahaan ka haqabtirka adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo wixii la mid ah. Xisbigu wuxuu u halgamayaa siduu shacabka deegaanka uga saari lahaa culeyska iyo cidhiidhiga ay leedahay ku noolaanshaha saboolnimada. Waxaanu ka go'an inuu dadaalkiisa sii xoojiyo shaqooyinka horumarneed iyo maamulka suuban ee ka faa'iidaysiga shacabka xaqiijin doona. Xisbigu wuxuu dib u qiimeeyey dhibaatooyinka iyo geedi socodka lasoo dhaafay muddadii 20kii sano ahayd ee lasoo dhaafay, wuxuuna garwaaqsaday inay jireen aragtiyo iyo ficillo xisbiga lagaga leexday tubtii iyo waddadii toosneed ee loo jeexay. Xisbigu wuxuu wajahay duruufo siyaasadeed iyo mid hogaamineed oo cakiran kadib markii ay hogaaminta ugu sarreysa ay ka leexatay tubtii iyo xeer nidaamka xisbiga, taasoo dhaawac weyn u geysatay xubnaha xisbiga, dhammaan shacabka, qiimeenna lagu saxay dhibaatooyinkaas. Xisbigu wuxuu waayo aragnimo u leeyahay inuu qiimeeyo si qoto dheer u qiimeeyo raadkiisii siyaasadeed iyo natiijooyinkii laga dhaxlay, isla markaana qaaday tallaabooyin sixitaan ah, taasoo sixitaan badan lagu sameeyey xagga hogaaminta iyo qaabdhismeedka dib loo sameeyey, jawiga wanaagsan oo aan hadda ku joogno oo abuuray. Mudane madaxweyne, marwooyin iyo mudanayaal, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa xisbiga keliya ee mideeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka. Ilaa iyo haddana ma jiro xisbi muggiisa oo kale oo gogoshiisu sidiisa oo kale u ballaaran tahay midnimada qoomiga Soomaaliyeed iyo midnimada dalka iyo ka faa'iidaysiga ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga keliya si buuxda u hogaamin kara waa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Xisbigu wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo si buuxda marka loo hirgeliyo, loo dhaqangeliyo, isbeddel la taaban karo deegaankeenna lagaga xaqiijin karo, iyadoo xeerarkiisa kala duwan u dhammaystiran yihiin oo shirweynahana dib u habeen lagu samayn doono. Khaladaadkii jirayna mid sixitaan hogaamineed isbeddel ku baxday, taasina waxay wax badan ka qaban noogu sahli doontaa in tayo cusub oo hogaamineed oo aqoon-yahano ah oo qaabdhismeedka dawliga iyo xisbiga lagu sii xoojin doono, taasi adeega shacabkana inay kor u qaadi doonto ayaa la aaminsan yahay, ayada oo laga duulayo xaaladaha siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee dalka iyo deegaankaba. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya wuxuu u guntanayaa hirgelinta isbeddel loo dhan yahay oo taabagala. Xisbiga waxaa ka go'an xaqiijinta danaha shacabka Soomaaliyeed, sugidda jiritaanka qowmiyadeed iyo midnimada qaranka labadaba. Haddaba, ergooyinka shirweynaha 10aad ee xisbiga waxaanu kula dardaarmaynaa inaad suurto gelisaan siduu shirweynuhu u noqon lahaa mid ka gedisan shirweynayaashii hore, oo ka soo baxaan go'aanno iyo jihooyin wax ku ool ah oo xisbigu dib loogu cusboonaysiinayo, tayadiisana kor loo qaado si uu u kasbado kalsoonida shacabka iyo hoggaaminta deegaanka iyo hoggaaminta dalkaba qayb libaax leh siduu uga geli lahaa. Gaar ahaan waxaan ku rajo weynahay in iyagoo raacaya xuquuqaha dimuqraadiyadeed oo ku xusan xeer hoosaadka, in ergooyinka iyo go'aamada ka soo baxaya ay noqon doonaan mid xisbi tayo leh, karti aqoon leh oo qaabdhismeed adag uu ka soo baxo, taasoo ka reeban dana gaara iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo midnimada qowmiga Soomaaliyeed xisbi ilaaliya inuu noqdo, hogaamin sidaa ku sifaysanna inay ka soo baxdo ayaa la rajaynayaa. Mudane madaxweyne, maryooyin mudanayaal, xisbiga kii oo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadiisa, cuskanaya awoodda xubnihiisa, kawaadiriintiisa, shacabka iyo hay'adaha dawliga uu dhidibada u aasay, wuxuu kalsooni buuxda ka qabaa dhinacyada hoggaaminta dhibaatooyinka iyadoo la saxayo inay isbeddelkan deegaanka iyo dalka ka hana qaaday si buuxda loo sii daadihiyo, si ka faa'iidaysiga ummadda Soomaaliyeed kor loo qaado, ka qaybgalka xisbiga heer dalkana kor loo qaadi doono, maadaama iskaashiga noo dhexeeya xisbigeenna iyo xisbiga EPRDF kor loo qaadi doono. Waad mahadsantihiin. Dib u cusboonaysiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa lafdhabarta cadaaladda, midnimada iyo horumarinta deegaanka. Shirkeenna sidaasuu noogu furan yahay. Mahadsanidin.